Maxaad karinaysaa?
Ina adeer beer baa isku dayayaa, ma fahante?
Beerka laakiin baradhada lagu daray waa nooc ma?
Macnaha waxaa la siiyaa gabdhaha xaamilooyinka, ma aragta?
Ah.
Loogu talagalano.
Okay.
Hadday gubato waa la cunaa. Ani gugubka ugu jeclahay.
Maahe.
I like gugub wallaahi. Xaafadiina weligaa ma dhihin miya intaa cuna halaha gugubka leh hala ii reebo?
Hargeysa hadda markaa tagay, xariif waxaan arka dhahayo naagtiisa, "Nayaahe, hee xabiibi, naa shaaxi ugu soo tuur." Aniga ninkaysa soo dhamaalnima tigid soo jaraha. Qof ii imaan karana ma jiro. Hal cunugoo inuu caan noqdo rabo yaa tiimkaasu matid aabaha was yesterday meela ogaa ka imaatay, ku noqo meeshaa ka timid. Okay, maxaadna wiilasha intay sharqooleen garaaceen waa isla in adeeradiisa ogaadeen isleeyihiin, fahanteen? Laakiinse wiilkaas looma dilin, dhab inta la layskama garaacin.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanahna sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. CK iyo Mrs Wall hab suuqa dhexdiis cajaa'ib. Talow ma isku yaaceen nin naag aan qabin habsiiya? Cajaa'ib, dadcaana karbaash bay u baahan yihiin in la karbaasho. Waayahay, haddii ay isguursadeen oo isku yaaceense, iyadu waa baab gooniya. Qoftii Rayaan Bajaaj ahayd cid ay cafisay ma leh. Tiimkaasoo ha dhihin, kuwii hana dilay ha dhihin, kuwo kale ha dhihin, gruub dhan bay jafaysaa. Sharma Boyna wallac buu isu diyaarinayaa, wallac umul buu isu diyaarinayaa, umul. Aad baan ugu qoslay. Bal waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad laba ninoo dabiya baasiina baynu isu keenaynaa. Inagu reaction baan isugu keenaynaa, waxba inagama gelin.
Maxaad karinaysaa?
Ina adeer beer baa isku dayayaa, ma fahante?
Beerka laakiin baradhada lagu daray waa nooc ma?
Meel ka baxo.
Waxaa la siiyaa gabdhaha xaamilooyinka, ma aragta?
Meel ka baxo waaye.
Loogu talagalano.
Meel ka baxo waaye.
Okay.
Baroogaa qaadanooyaa hadda maadaama oo ay soo dhowdahay. Maxaa la dhahaye? Yaa kaloo meeshaan umusha adile naagtaad ka bixinaya, ma ogdo?
Aad iyo aad.
Yaa.
Maasha yaanay kaa guban, laakiin dee dabka ku ilaawin.
Hadday gubato waa la cunaa. Ani gugubka ugu jeclahay.
Maahe.
I like gugub wallaahi. Xaafadiina weligaa ma dhihin miya intaa cuna halaha gugubka leh hala ii reebo?
May.
Gabdhaha isku qabsan jirna walaalahayba, anaa cunahay gugubka gabdhaha u daa. War ma yaalaan taagnahay gugubka gabdhaha keliya maa loo qoray gabdhaha iska.
Anina hadda ku tuuro, Sharmaak, hadda ku tuuro aniga.
Maxaa ku tuurta walaa?
Waa dhamay, waa dhamay, baasta buuro.
See walaahi wax kariyaa noqonay hadaa wax karsato.
Maraykan cidna cunto kugu karin mayso, waa inaad adigu karsataa.
Yaa.
Maraykanka dee markaad joogto inaad cuntada adigu karsataa, cidna ku karin mayso.
Maraykanka keliya maahan, xitaa ayadoo lagu karin kara, ma aragta? Baa loo baahan yahay inaad karsan kartaa.
Waka iyada qalad bay ka fahansan tahay Maraykanka, moogta. Gabadhan xataa hadday xataa joogto ama Yurubta kala joogto, xataa waa dadka qalad ka fahansan. Maraykan haddaad joogtid, cunno cidi kuu karin, macnaha islaantaadu cunno kuu karin mayso. War gabdhaha Soomaaliyeed seef wax la dhahaa jira, program tacliin wax la baray baa jira. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan oran karaa 90% gabdhaha qurbaha jooga, 90% kumaba kalsoona cunnada ninkooda u kariyo. Tobankaa soo haray waxay yihiin, mataqaan, waa ragga inta uga hormareen Yurub, uga hormareen oo cunno kariskii inta laacibiinta ku barteen, siday Qalamaqashiir cunayeen, balaaye iyo qashin ay iska walaaqdeen, ilaa niman cunno karsan jiray maaha eh. Inta wax walaaqdeen, cusba ku badi, ka yaree, maleh, biyaa ka balalakhle, wax ma fahmaysaa? Waxaa inta barteen bay markii dambe waxay ku soo baxeen laacibiin. Markaasay leeyihiin fariiso anaa karinaya. Alaab waxay ka soo tuurayaan khatar ah, kuwaasaa u badan marka kuwa laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jira wax isaga seef garaysan abuur mataqaan Ilaahay wuxuu ku abuuray gabadhan marka iyadu, laakiin waxay fahamsan tahay haddii Maraykan la tago ninkuna mar buu karinaya, naagtuna mar buu karinaysaa. Sheeko noocaasa bay aaminsan tahay. Laakiin iyada laftigeedu waa aaminsanahay hadday tagto, haddaysan ahayn kuwa maaragtay dhaqanada kale iska qaatay, haddaysan ahayn ee ay tagto Maraykan ama Yurub ama meelaha ay tagto, maba aaminsanaba, dhadhan u yeelan mayso cunto nin kariyey. Mana aha inaan leeyahay gabdhaha cunada kariyo oo nimanku ma kariyaan, ma aha ulajeedkaygu saa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baa ah kuwa ay ku seef garaysan tahay inay iyagu cunada kariyaanoo nimanka cunadooda aysan u dhadhamin. Waa saas ulajeedka.
Maalinay kugu imaan kartaa, ma ogtahay, adoo duurka maraayo.
Hadda marka ma beerkaas uma taqaan sida loo kariyo, si cuntada kale waad baratay?
Aniga waxaa aqaanaa kow, beer waa kala tuuraa, ma fahanta?
Ah.
Washamsiga ku qaadaa, waxaa kuu soo haray shaax abow abow saasaas umaraa. Baastada ayadana waxba uma baahna, ma fahanta adi?
Haye, bariiskana?
Bariiska maya, kaa safaariisa ma gali karo, waaweynka waa faham ya stupid waay, kaas mala qiyaasi kara no.
Alla, bariiska ugu fudud haddaad aqoon lahayd.
Ukunta, ukunta, ukunta ayada ugu dhib badan, ayadana ma aqaana.
Meelay fududaa. Sharma Boy waxaan ku xijinaynaa CK. Waa iskarbaashaan, laakiin annaga raashinka iyagaanu ku jirnaa. Waayahay. Haye, ha ku dhegin gabadhaa, ka fog, ha ku dhegin, ha ku dhegin. Ii waran Jigjiga tii ka dhacday, ii waran baa niyadeeda ku soo dhacday alaabtii Dhifiq iyo Mrs Wall hadda ka hor ay Jigjiga isku arkeen, bawdada dharbaaxadii ma xusataan? Hadda waa tana. Waxay isugu dhegeen labadaa qof qiyaas la'aan, laba qof oo uu dhex maray camal bay isugu dhegeen, kuwo kale oo saa isu qabsan karaa ma jiro. Habisa siinaydii hore, habisa siinaydii hore, ma garanaysaan gabadhii Sumayo dhiicato islaantiisii? Habisa siinay halkaa uu ka taagnaa, halkaa ka taagnaa. Dee saxdu saasay ahayd haddayba ciyaarayaan muuqaal la wada duubayo, laakiin habisa siinay laysku duubay alam degi, ma garanaysa? Bahashaas haddaan saasi ka dhicin, waxaasi waa qalad, waa xaaraan weye, wax wanaagsanna maaha. Indhaha dhallinyaradana intaa la tuso oo ay wax fiican moodaan ma aha. Iscadeeya, haddii kale waryaa edabdarrada suuqa kala fadhiista. Hahey, waxaan saa u leenahay waa in aan dhallinyaradu u fahmin haddii laga aamuso gabadhaada tay sii dhasho, ilmahaaga, walaasha, waxoo dhan oo gabdhaha yaryar. Anu ka hadli maayo islaamo hawshooda waa hore dhammaystayoo haddana hadday doonaan aan cidna dan ka lahayn, ilaahayna aan ka xishoonayn, aadminihiisana aadanihiisana aan ka xishoonayn, kuwaan maaha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka dhaqankii diinta iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo magaranaysa inta wanaagsanayd. Ilaa dhaqan Soomaaliyeed oo xun baa jira, laakiin dhaqankii Soomaaliyeed intii diinta ku salaysnayd oo fiicnayd kuwa haysta inta arkaan inay waxaan caadi moodaan waaye. Intaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan leenahay ama iscadeeya ama dadka suuqa kala fadhiista. Waayahay, Rayaan Bajaaj life bay soo gashay. Hadday life soo gasho iyadu khalaas waa ku walac furfurataa, waxaa kala oran maye.
Yaryariiska oo inay Snapchatka caan ka noqdaan oo qamaro iska hurdaayay inta soo dhigaan, anigana meelaha igu soo qoraya, haa, magaalada lagaa saara. Do you think inaa iga saari kartiin? Qof idinka idinka sareeyo oo hooye aaba idin ah xataa igama saari karo. Qamar muxuu cara? Okay, Qamar informationkiisa uu qarsana, laakiin waa idin sheegaa.
Maxaa u sheegaysaa?
Informationkiisa private u ahayd uu bax Qamar.
Baasaboor Ethiopian uu samaysanayay. Waxaa soo dhacay message. Marka baasaboorkiisu soo samaysanaya, Ethiopianu isii socdaa. Wax kale oo meeshaan uu Qamar uga taga ma jirto. Nairobi anaa kusoo jabo, maxaa Nairobi anaa luqluqu kala barta soo mugdiin. Teeda kale, sinajua mimi nimezaliwa Kenya ya reekaakuma ahay. Dadka waxay imalayaan 2018 inaan Muqdisho ka imaada. 2015 kee Muqdisho tegay. Okay, 2015 markaan Muqdisho tegay, 2018kii aan Muqdisho kasoo noqday. Marka dadka u maleeyo qeynqey Xamar masqaa soo buxsane, aabiina Xamarka wasiisa, kuwa Xamarka imaado waalwaalana jira. Walaahi dhaqankaanba dhaqanka Xamar waa rabulkacba. Is ilaaliya, meel lays qalaayo. Midna waa idin sheegay, Etoobiya looga daba tagay Qamar. Qofka iga xanaaji maanta maxay soo qoray mataqaanaa? Adi ma ku rabno, laakiin cunug Isaaq ah isku jiro. Maskaxda dhanaaga qaraxdo, cunugeyga waa lagu salaami kartaa adi. Qamar Suugaanana magaalada ka saara. Ninka daduu leeyahay, ninkaas aniga magaalada daraadii waa u yimid, laakiin magaalada Isaaqaa joogo. Daduu leeyahay, daduu ka dhashay, duurkama imaan, wadanuu ka yimid, basaboor Soomaaliya wataa, safaarad Soomaaliya meesha ku taalo, milowsantihiin. Okay, marka reer Nairobiyo, waxba yaa idinka niila adoonsanayn. Aan taasaa idinkala talinaa. Qof hadduu meeshan wax ku dhaho, dowladaha jirto, dacwo. Shilinkii af Soomaali lagaaga qaada lahaa, special dadka dhiban waa naqaanaa, dadka caanka aada u dhibantihiin wallaahi. Isaaq wax ma hayaan ah. Governmentiga Isaaqaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro, Dagoodiyaa ku jiro, Ogaadeenaa ku jiro, laakiin dowladda xitaa hadday wax kuu qabo weyso, sometimes layska kaa daba wareejiyo. IPOA waxaa la dhahaa jiro, human rights aa jiro, waa u dacwoone. Qof ii imaan karana ma jiro. Hal cunugoo inuu caan noqdo rabo yaa tiimkaasuu matid. Aabaha was yesterday meela ogaa ka imaatay, ku noqo meeshaa ka timid. Okay, maxaadna wiilasha intay sharqooleen garaaceen, waa isla in adeeradiisa ogaadeen isleeyihiin, fahanteen? Laakiinse wiilkaas looma dilin dhab inta la layskama garaacin. Abuu walaalkay hataa soo dhawow, qol lagu gashta saa aniga maqlay, story ma joogin. Dad waxaa jira laakiin ciilan oo Nairobi joogo. Dadka o dhan xatee maahan. Magaca tiimkaasoo si xuna loo isticmaalaa, laakiin wiilasha tiimkaasoo madaxdoo ah, Cabdimanaanaa ku jiro, Yelaliyaa ku jiro, Ilaahay kuma samdiye, Sharafaa ku jiro, waxaa ku jiro, Ilaahay kuma samdiye, wiilal badan wallaahi oo bilaa tala, waana wiilal boqortooye ah. Laakiin waxa intay soo baxaan magaca si qaldan intay u isticmaalaan wax dilaayo waa ilmaha yararkii shala magaalada soo galay, qaxootiga ka imaada. Okay, gacmo ma qabiyo, hadoo rabana wuxuu rabaa iska samey. Ani ma maseer horta, mogtihiin, anoo masiiraayo oo markaa saaxiibkeyga ama naag ninkeyga anaa ku arko dhulka isku tumaayo. Hadda caadiya noqdo, waxaa caadi u noqday. By the way, wax meeshaas big deal ma yaalo, wax big deal ma yaalo. Dhalow iyo ooyin iyo rafaad iyo stress iyo intee aad le wiigii dadka isqabo 24 saac wiigii, maxaan u dhahaa, 24 hour, 5 hour isfaraxsan yihiin, 2 hour isdagaalsan yihiin marka la isjecel yahaa waayaa, 3 hour waa la isirsiroyaa, 4 hour qofkii ooyeysa ama qofkii oynayo. It's not a big deal.
Nolosha waxaa fahmay markaa ninkaaga free ka dhigtid, adigna free lagaa dhigo. Hadduu kusoo waco okay, hadduu kusoo wicin caadi. Hadduu waa ku jeclaa ku dhaho. Hadduu qofkaas isaga ku danaynayo oo isaga ku jecel yahay oo isaga kaa cabsanaya, yani isdhahayo qofkaas inay kaa tagta maritidoo kale, never ever, ya never ever inuu naa kala aado. Laakiin hadduu ninka asaga marka horeba rajo kaa lahayn, naaga iska aado, dhib ma lahan. Inay rajo lagaa lahayn waa ujeeda xaalamisiir. Hargeysa hadda markaa tagay, xariif waxaan arka dhahayo naagtiisa, "Nayaahe, hee xabiibi, naa shaaxi ugu soo tuur." Aniga ninkaysa soo dhamaalnima tigid soo jaraha. Xanaaq waaybe, dagaalna ma naga dhexeeya. Marka isdagaalsannahay, maybe marka isdagaalsannahay, hooyadaa cun xataa ay dhahay Rayaane. Yani wuxuu rabaa iskay dhaho markuu xanaaqsan yahay ama ana xanaaqsana, ana waxaa rabaa dhaho, waxa ani ku caytama xitaa inuu ii xisaabiyo ma jeclay, ma fahanti? Wiilkan.
Rayaan Bajaaj lifekeeda waxyaabo badan bay ka hadashay oo aada u tiro badan. Waxay gashay Hanad iyo in la shirqoolay. Hanad niman baa walaal isaga dhigay, kadibna meel bay geeyeen, doore bay ku qabteen, waana garaaceen. Bimacnaa waxay ahayd shirqool, iyaduna shirqoolkii unbay ka hadashay. Dhinaca kale ilaa Hargeysay gashay, meel ay cafinaysaa ma jirto. Qoftan Rayaan baa la dhahaa, waxay taqaanaa hadday soo gasho life meel kasta oo nabar yari uga jiray, wax yar oo hadala ay ku tuhmaysay oo inuu kaga maqan tahay, nig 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 nig. Commenti ku dhiiglayaashuna inta barteen bay usoo qoraan, dharac baas bay laqsiisaa, waa ku ridaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo wersan.